Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu Abi Bakar, xadiis Imaamu Bazaar uu warinayo: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a. Waxaa nabiga weydiiyey bay tihi, rasuulka Ilaahayow, naagta yaa dadka xaqa ku leh, yaa ugu xaq weyn? Qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: zawjahaa, ninkeeda wey. Ninkeeda wax uga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda uga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana: qultu waxaan idhi, fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli? Ninkana dadka xaqa ku le yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro way. Hele qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la joogo xagga biriga hooyadaa sii xaq badan weeye, maadaama ay ka laciifsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga hooy. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oy helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahiyo rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay.